Warbixinteena maanta waxaynu ku eegi doonaa farqiga u dhexeeya saaxiibtinimada iyo tan ragga. Xeeldheeraha cilmi nafsiga ee caanka ah ee u dhashay dalka Ingiriiska ee Robin lagu magacaabo iyo brofeseer ka tirsan jaamacadaha Ingiriiska ayaa daraasadeeyay mowduucan saaxiibtinimada sanado badan. Haddaba maxaa ay ku kala duwan yihiin saaxiibtinimada ragga iyo tan dumarku? Waxaa lagu kala saaraa inta badan xoojinta xidhiidhka. Saaxiibtinimada dumarku waxa ay u muuqataa in ay yihiin kuwo dareen ahaan aada u sarreeya, taasi oo ka dhigaysa in ay noqdaan kuwo firfircoon. Saaxiibtinimadu waxa ay ku salaysan yihiin inta badan kooxo iyo kala tirsanaan yihiinba, halka raggu ay u muuqdaan in ay sameeyaan naadiyo saaxiiba ah. Guud ahaan saaxiibtinimada dumarku waxa ay la mid yihiin qaabka xidigaha, halkaasi oo saaxiib kasta uu saaxiib gaara leeyahay, laakiin lama huraan waxa ah inay jiraan saaxiibo guud iyo kooxo lagu midaysan yahay. Dhinaca ragga aad ayay isugu dhafan yihiin, qof kastaa waxa uu saaxiib la leeyahay qofka kale, laakiin tayada iyo xoojinta xidhiidhka ayaa aada u hooseeya mararka qaarkood. Haddaba maxaa ay dumarka iyo raggu ka raadiyaan saaxiibtinimada? Waa maxayna waxa ugu muhiimsan ee saaxiibtinimadu? Dumarka waxa aada ugu muhiimsan inay ogaadaan qofkaa tahay qof ahaantaada amba shakhsiyadaada. Dhanka kale ee ragga ayaa aada u xiiseeya qofka aad tahay iyo kooxda aad ka tirsan tahay. Raggu waxa ay daneeyaan ciddaa tahay ee ma ahan shakhsiyadaada. Waxaa la sheegaa in ay dumarku aada uga hadlaan shucuurtooda iyo dareenkooda. Haddaba maxaa ay dhanka kale ee raggu ka hadlaan iyagu? Badi raggu kama hadlaan shucuurtooda, taasina waxa ay ku kala duwan yihiin amba ay muujinaysaa dareenkooda dhanka kale ee saaxiibtinimada dumarka. Tanina waa sababta ay haweenku u jecel yihiin inay yeeshaan saaxiibo tayo sare leh. Marar badan ragga ayaa saaxiibtinimada ku abuura qosolka iyo dhoola caddaynta, halka dumarkuna ay saaxiibtinimadooda ku abuuraan sheekada iyo dareenka dhabta ah ee iyagu ay soo wajahaan amba ay ku sugan yihiin. Taasi waa sababta ay dumarku si dhab ah kuugu sheegi karaan wixii ay shalay ka hadlayeen iyaga oo nuxur leh amba hadalkaasi oo nuxur leh, halka raggu miiska wada fadhiga aanayba waxba ka xasuusan karin mararka qaarkood. Raggu waxay u baahan yihiin in ay la wadaagaan saaxiibkooda waxa ay jecel yihiin iyo in ay arkaan haddii aysan xidhiidh ay. Haddaba dhanka kale ee saaxiibtinimada dumarkuna waxa ay ku waartaa waqtiga dheer, xitaa marka aynay isla joogin, si aynay isku arkaynin labada ruuxba, sababtoo ah waxa ay ku dadaalaan in ay helaan wadadii ay mararka kale ku xidhiidhi lahaayeen, halka raggu ay kaliya xiiseeyaan dadka la jooga amba asxaabta la jooga. Haddaba intee leeg ayaa muhiim u tahay in saaxiib kula da' ah aad yeelato? Halkan waxaynu kaga hadli karnaa sababaha aynu saaxiib u leenahay. Mid ka mid ah waa taageeraha akhlaaqda bulshada iyo caawinta haddii aad u baahato. Saaxiibada wanaagsan waxay ugu dambeyntii noqdaan nooc ka mid ah dabaqadahaaga amba noloshaada. Dhanka kale, saaxiibtinimadu waxa ay leedahay saameyn faa'iido u leh kuna saabsan caafimaadkaaga. Taasina waa sababaha keenaya inaad yeelato saaxiib kula da' ah. Marka la eego daraasado dhowr ah oo la sameeyey, tirada ugu fiican ee saaxiibtinimadu waa adiga iyo afar kale. Haddaba ugu dambeyntii, marka aad leedahay saaxiibo yar amba aanad lahayn wax saaxiib ah, waxa ay nusqaaminaysaa cimriga noloshaada. Ugu dambeyntii, marka aad leedahay saaxiib yar ama aanad lahayn wax saaxiib ahba, cimrigaaga noloshaada ayay nusqaaminaysaa amba ay wax u dhimi kartaa.